Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24. Sheekooyin aad u xiiso badan ayaa kusoo kordhay wararkeena ciyaaraha, balse maxaa ka cusub? Qodobka ugu horeeya, kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa caddeynaysa inay gacantooda ka bixin doonaan xidiga Matthijs de Ligt. Ciyaaryahankani ayaana ka mid ah xidigaha waqtiga kan xaadirka la calaamadeynayo inay isaga dhaqaaqi doonaan staadiya kooxda Juventus. Laacibkan u dhashay wadankaasi Holland ee Matthijs de Ligt ayaana markaa ka mid ah ciyaartoyda doonaya guud ahaanba inay isaga dhaqaaqaan gigada kooxda kubadda cagta Juventus, xilli laacibkani aad loo hadalhayay inuu aad u diidan yahay kursiga keedka mustaqbal ahaan kooxda kubadda cagta Juventus. Xidigani De Ligt ayaana markaa tan iyo xilliguu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus waxa uu ka rajeynaya hami ah inuu waqti wacan kusii qaadan doono kooxda kubadda cagta Juventus, maadaama uu ka mid ah hogaamiyaashii ugu cadcada ee kooxda kubadda cagta ee Ajax. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay ku qasbanaan doontaa in ay bixiyaan adulacageed gaaraya 65 milyan oo lacagta yuroga si ay u helaan dalabka ciyaaraankaasi De Ligt, balse ciyaaraankan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa muhiimad gaar u arka dalabkan xilligan kasoo gaaraya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Natiijo walba Juve way ogoshahay inay fasaxdo, keliya waxay u baahan tahay in la siiyo qiimo dhan 65 milyan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa inay dib ugu soo celiso gegada Stamford Bridge hogaamiyahooda hore ee Eden Hazard, maadaama dhowaan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku dhawaaqday inay iska fasixi doonaan ciiraankani reer Belgium Eden Hazard oo mustaqbal ahaan ku fashilmay garoonka kooxda kubadda cagta Real ee Santiago Bernabeu. Laakiin wiilka kan ayaa dhowaan caddeeyey inuu kusii sugnaan doono inta ka harsan xil ciyaareedkan ee kooxda kubadda cagta Real garoonkeeda. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea waxa ay doonayaan inay ciiraankaasi dib ugu soo celiyaan gegada Stamford Bridge, ayagoo tixgelinaya codsigii dhowaan kaga yimid taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea oo doonaya in wiilkooda mar kale dib laguga soo celiyo gegada Stamford Bridge. Laacibkan Eden Hazard ayaa ka mid ah shanta ciyaartooy ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ogolaatay inay iska iibin doonaan. Dhowaan ayay ahayd markii kooxda kubadda cagta Newcastle United ay soo bandhigtay adduun dhan 50 milyan inay kula wareegi doonaan xidigaasi Eden Hazard, halka Real Madridna ay aqbashay dalabkii ugu dambeeyay kooxda Newcastle United. Laakiin waxaa lasoo warinayaa Chelsea inay markaa ka gaabsanayso lacagaha faraha badan ee Newcastle ku doonayso Hazard inay markaa dib ugu soo celiso horyaalka Premier League. Sheekada Hazardna waxaa laga warsugi doonaa go'aanka inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga, maadaama uu aad u doonayo inta kaasan xil ciyaareedkani in uu doonayo inuu kusoo gabagabeeyo garoonka Santiago Bernabeu. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Neymar Jr ayaa yiri maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa ku dhowaanaya saxiixa ku aadan xidiga kooxda Man United ee Paul Pogba. Ciyaaryahankani ayaana markaa la leeyahay fursad xoogan ayay markaa u tahay inuu usoo dhaqaaqo magaalada Baris ee dalkaasi Faransiiska, waxaana natiijo xoogan bay u tahay waqtiga kan xaadirka in ciyaaryahankani uu aad ula qabsado xidigaha waaweyn ee markaa ka dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Laacibkani Paul Pogba ayaa markaa yiri: "Anigu waxaan doonayaa guud ahaanba inaan isaga dhaqaaqo stadia Old Trafford wixii xil ciyaareedkani ka dambeeya ayaa la aaminsanaa, laakiin hadda waa suurtagal in Paul Pogba uu isaga dhaqaaqo inta uu furan yahay suuqa iibsiga." Neymar Junior ayaana markaa waxa uu ku dhawaaqay in ay madaxda sare kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay bilaabeen ololihii ugu dambeeyey ay ku doonayaan in Paul Pogba ay markaa ka dulqaadaan kooxaha kale ee aadka loola xiriirinaya sida Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Neymar wuxuu aad u ammaanayaa qaab ciyaareedka ciyaaraankan qadka dhexe reer Faransa ee Pogba, waxaana uu leeyahay waa xidig aan aaminsanahay in wax weyn uu kusoo kordhin karo, ayadoo sidoo kale horey ay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain dalabka Pogba ay u arkaan mudnaanta koowaad ama beddelka rasmiga ee Wijnaldum, oo kaasi oo markaa la rumaysan yahay inuu dib ugu laaban karo horyaalka Premier League. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Manchester City Zinchenko ayaa aaminsan in waqti dheer uu kusii sugnaan doono garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Laacibkani u dhashay wadankaasi Ukraine ayaa aad u ammaanaya mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxa uu leeyahay: "Aad ayaan ugu raaxaystaa kubadda kooxda kubadda cagta City, waxaana ahay ciyaartoyda inta badan sida weyn kaga dhex muuqanaya. Waxaan rajo weyn ka leeyahay inaan kula guuleysan doono koobab muhiim ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City mustaqbalka dhow." Zinchenko oo markaa la aaminsanaa inuu soo dhaweyn karo dalabidii dhowaan kasoo gaaray horyaalka dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Inter Miami, laakiin hadda wuxuu qarka u saaran yahay in heshiis waqti dheer oo uu markaa siin doono kooxdiisa Manchester City. Laacibkani 25 jirka ah Zinchenko ayaa 12 kulan markaa kasoo muuqday xilli ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Manchester City.
Xidigan Zinchenko waqtiga uu garoonka Etihad Stadium kooxdiisa uu kula joogo ayaa waxay kaga eg tahay 30-ka bisha Juun ee sanadka 2024-ka, laakiin wuxuu doonayaa in heshiiskaasi ay kooxda usii dheereyso, waana rajada dhow Zinchenko inuu waqti dheer uu doonayo inuu markaa uu kusii qaato garoonka Etihad Stadium. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Cristiano Ronaldo oo dhowaan markaa shaaciyay inuu isaga dhaqaaqi doono kooxdiisa haddii ay United-ka usoo bixi weysay ka qaybgalka Champions League xilli ciyaareedka soo socda, balse sidee ahaan ayuu jawigu isku bedelay? Ciyaaryahankani ayaa hadalka kasoo yeeray waxa uu qalqal xoogan ku abuuray madaxda iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laacibkani ayaana markaa caro xoogan ka qaaday tababaraha kumeel gaarka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba hadalka ciyaaryahankani ayaa waxaa laga dheehan karaa in Ronaldo uu doonayo in kooxdiisa Manchester United ay kasoo muuqato ka qaybgalka tartanka Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Dhowr ciyaaryahaan ee ku dhow dhow xidigani Cristiano Ronaldo uu ka mid yahay Marcus Rashford ayaana markaa xaqiijiyay in Ronaldo hadalkani ay dhab ka tahay, maadaama Ronaldo muhiimadiisu ay tahay in uusan ka maqnaanin ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Arrintani markii ay soo gaartay la yaab ayay ila noqotay, laakiin si hoose ayaan u baaray, waxaana ii soo baxday Ronaldo in muhiimadiisa uu markaa ay tahay in uu ka qayb qaato tartanka Champions League xilli ciyaareedka soo socda, laakiin haddii United ay ku guuldaraysato inay usoo bixi weyso xilli ciyaareedka soo socda Champions League, waa laga yaabaa in Ronaldo uu ka dhaqaaqo Stadia Old Trafford, waana xidig ku ad adag go-aankiisa, ayaa laga soo xigtay Marcus Rashford. Xidigani Cristiano Ronaldo ayaana markaa shaaca ka qaaday inaysan u cuntumi karin sida ay shaqadu ay Manchester United u wado. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Firmino ayaa sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaaryahankani u dhashay dalkaasi Brazil, Roberto Firmino, ayaa inta badan toddobaadkii ugu dambeeyay waxaa la hadlayay inuu dib ugu laaban doono horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany, maadaama ay dalab xoogan kasoo gudbisay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. 30 jirkani ayaa kaliya mustaqbalkiisa Stadia Anfield kaga harsan 18 bilooda. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa si weyn loola xiriirinaya ciyaaryahankani. Roberto Firmino ayaa Anfield kusoo biiray bishii Juun ee sanadii 2015-kii. Ciyaaryahankana ayaa natiijooyin kala duwan la gaaray kooxda Liverpool, isagoo kula guuleysta koobab waaweyn sida Champions League iyo horyaalka Premier League. Barcelona waa kooxda keliya ee hadda rajeynaysa inay suurtagal ka dhigto saxiixa ciyaaryahankaasi. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaa doonaysa shanta saxiix ay ka doonayso suuqa inay markaa xoojin doonaan, ayadoo weli kooxda kubadda cagta Liverpool ay caqabado xoogan ay kala kulmi karto kooxaha ay aad uga xifaaltamaan tartamada qaaradda Yurub. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa aad ula dhacsan shanta ciyaartooy ee xilligaani shaabadda ay saartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana ka mid ah ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Lazio ee Milinkovic Savic, xidiga kooxda Leeds ee Raphinha, Youri Tielemans oo asna markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Luis Diaz oo asna u ciyaaraya kooxda kubadda cagta FC Porto, Denis Zakaria oo asna ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach. Waxaana kooxda kubadda cagta Liverpool mudnaanta kuban siinaysaa marka hore inay meel kusoo ogaadaan shanta saxiix ay ka doonayaan suuqa waqtiga kan xaadirka, xilli ay Liverpool kala horeynta horyaalka waddankaas Ingiriiska Premier League ay kaga jirto kaalinta labaad oo 21-kii kulan ciyaarta rusatay dhibco gaaraya 45 dhibcood.